Ugu dambayn, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu soo caga dhigtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli xiisada siyaasadeed ee Puntland ay mar kale cirka isku sii shareerayso. Haddaba maxay yihiin qodobada lagu heshiiyey ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ogolaatay markaasi inuu soo gaaro magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal? Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada soconaya, ma dhaba in ciidanka uu wato Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar la hoosgeyn doono taliya Qalyare ciidankiisa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya ee soo dhowow daawade, shargalay muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Ugu dambayn, ku dhowaad muddo bila oo uu taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku sugnaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ugu dambeyn habeennimadii xalay ahayd ayaa uu soo caga dhigtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, iyadoona markaasi uu ku soo beegmayo imaanshiyaha Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar xilli maalinnimadii hore ee shalay ay burbureenba markaasi wadahadaladii wejiga koowaad ee u socday isaga iyo markaasi Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona guddigii uu markaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu u xil saaray markaasi xalinta khilaafka u dhexeeya isaga iyo markaasi Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay markaasi ku guulaysteen in Saciid Cabdulaahi Deni ay ku qanciyaan markaasi in magaalada Garowe uu yimaado taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, imaanshiyaha Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxaa kaloo jira markaasi qodob isagu si hoose loo qariyey oo markaasi sabab u ah in markaasi Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu markaasi uu yimaado gudaha magaalada Garowe ee markaasi xarunta gobolka Nugaal, kaasoo ah markaasi in gebi ahaanba uu markaasi Garowe uu imaanayo isagoo aanan marnaba sheeganaynin darajada ah taliyaha qaybta 54aad oo ay usoo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay wararku qaar ay tilmaamayaan markaasi in ciidanka uu wato Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar la hoosgeyn doono taliya Qalyare ciidankiisa, iyadoona sidoo kalena ciidanka uu wato Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar laga rari doono xeradii ay ku sugnaayeen ee Ligle, iyadoona sidoo kalena khilaafka Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar loo badinayo markaasi in weji ka weji ay isku hor fadhiistaan, sidoo kalena lagu qanciyo in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ka tanaasulo darajada uu ka haya markaasi dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ah qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay usoo magacowday. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna qorsheynayaba markaasi in gebi ahaanba darajo midii ugu sarreysa ciidanka uu u magacaabo, halkaasna uu ku kala dhantaalo qorshaha iyo doonista ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso hirgelinta taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulka Puntland oo aan shaqaynin tan iyo burburkii dowladii dhexe. Si kastaba ha ahaatee, lama oga xaalku halka uu ku dambayn doono iyo in markaasi Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu aqbali doono iyo in markaasi mar kale ay fadhiga ku kala boodi doonaan oo ay shakhsiyaadkaaniba u kala noqon doonaan halkii ay markii hore kasoo kici timeen. Hase ahaatee, haddii aad nala soo gartay guntii gebagabada muuqaalka, adigu siday kula tahay? Mase aqbali doonaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar in markaasi uu aqbalo inuu iska wareejiyo markaasi mas-uuliyadda ah inuu yahay taliyaha qaybta 54aad, sidoo kalena uu aqbalo heshiiska uu markaasi uu soo bandhigi doono markaasi Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland? Haddaba fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa, waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda, waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray Ugaaskii Murursade waxaa ku jiray, ugaaskii Mudulood waxaa ku jiray, imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabatay weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballan qaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya, haddaa istiraahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay: "Annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna." Lacag suna haddaa guratid, dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada arrintaas, arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitaligsida mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo gelaya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo, iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajira waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad la sujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado. Waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.